Shalom kulligiin, waxaan ku salaamaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada oo ku soo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihii ugu jecleedeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda kashifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya YouTube-keena iyo Facebook-keena si aad maaragtay bahda ugu mid noqotaan bahda Somali Christian TV. Waxaanu nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idin soo gudbisa oo idin soo gudbiya maaragtay jecelku Ilaah idin qabo oo aadka aadka u weyn. Waa anigoo Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shaaniya Gaabo. Soo dhawaada haddana. Nimco iyo nabad hanoo badata xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigana Ciise Masiix. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay cabsida iyo welwelka. Cabsida iyo welwelka waa wax jira, bini aadankana maaragtay bini aadan walbana uu dhex maro, waa qayb ka mid ah dunida. Welwelka iyo cabsida waxay la yimaadeen markii maaragtay aan kasoo fogaanay Ilaah agtiis, aan kasoo fogaanay. Waayo Aadam iyo Xaawo Ilaah agtiis markay joogeen, ammaanta Ilaah ayaa ka muuqatay. Waxa waaye waxay ahayn dad nabadaysan, laakiin markii ay dembaabeen ayaa dembigii kasoo fogay Ilaah agtiisa. Dembigii markuu kasoo fogeeyena, dembigii wuxuu keenay waxyaabo badan oo la socda bini aadanka. Waxaa ka mid ahaa marka dhimashada oo kale iyo maaragtay cudurrada oo kale, xanuunka oo kale, dagaalada oo kale, waxyaabo badan isdhexgala. Waxaa ka mid ah marka welwelka iyo cabsidana wax ku jira bini aadanka ayay noqotay. Mar walba way cabsadaan, wayna welwelaan. Tusaalaha idin siiya marka ugu horeeyo, Aadam iyo Xaawo markii ee maaragtay ay kasoo fogaadeen Ilaah ama agtiisa oo ay dambaabeen aan dhihi lahaa, markay dambaabeen Ilaah baa weydiiyey markuu ugu horreysay, wuxuu yidhi: "Aadam kumee?" baa la yidhi. "Aawe ku aawe?" aa la dhahay. Marka wuu baqday, wuu cabsaday, wuxuu u malaynayay in la caqaabayo, in la ganaaxayo, in la dhibaayo. Cabsi baa gashay buu leeyahay. Marka wuu cabsaday. Cabsida iyo welwelka markaasay soo bilowdeen, bini aadamka jirkiisana way ku jiraan waqti walbaba. Laakiin intaas keliya nooguma harin Rabbiga. Welwelkii iyo cabsidii ay la yimaadeen dembigii Aadam iyo Xaawo ay galeen intaas keliya kuma ekaanino. Waxa waaye Ilaah kuma ekaanin intaas keliya. Ilaah wuu naga daba imaaday, waayo wuuna jecel yahay. Ma rabo inaan welwelsanaano, inaan cabsanana ma rabo. Marka wuxuu bixiyey ama sameeyey waddo kale ayuu bixiyey, waddadaasoo ah waddada la yidhaahdo Ciise Masiix, oo ah maarata badbaadiyaha dadka iyo badbaadiyaha dunida dhanba. Nebi Yaxya markuu arkay Ciise Masiix kusoo socda, wuxuu yidhi: "Kani waa maaragtay wankii Ilaah ee dadka dunida dembiyadooda dushiisa ku qaadi lahaa si ay badbaadi u helaan." Marka Ciise Masiix jir aadami dunida ku imaadana waxaa loo bixiyey, waxaa la yidhi waa kii barakaysnaa ee Masiixa oo la yidhahdo badbaadiyaha. Marka wuxuu naga badbaadinaya ma aha keliya dembiyadeenna, ma aha oo keliya maaragtay waxyaaba badanaa la xiriira. Waxaa ka mid ah xataa inuu naga bixinayo cabsidii iyo welwelkii maaragtay shaydaanka uu inoo keenay ama dembiga uu inoo keenay, si ay wax badan ay isbedelaan. Marka welwelka iyo cabsida dunida dhan way dhex martaa. Ciise Masiixna wuxuu yidhi: "Dunidan waxaa kala kulmaysaan dhibaatooyin, laakiin adkaysta, anaa ka adkaaday dunida," ayuu leeyahay. Marka mid walba Ciise Masiix haysta, annaga waxaan aaminsanahay si maaragtay iyo habab kala duwan inuu ugu bixi karo welwelka iyo cabsida.
Sax, waxaan u akhrinayaa ereyga Ilaahay maxay tahay Yeshuuca. Haddaan akhrino cutubka koowaad aayadda 8 ilaa 9, Rabbigu wuxuu leeyahay: "Kitaabka sharciga waa inaanu afkaaga ka tegin, laakiin waa inaad u fiirsataa habeen iyo maalinba si aad u dhowrtid wax alla waxa ku qoran oo dhan, waayo markaasaan jidkaaga kugu barwaaqayn doonaa, waana liibaani doontaa," uu Ilaah leeyahay. "Miyaanan ku amrin xoog yeelo oo aan aad u dhiirinow? Ha cabsan hana qalbi jabin, waayo Rabbiga Ilaahaaga oh wuu kula jiraa meel kasta oo aad tagtidba." Ayadahan aad badanaa u jeclahay, siiba maxay ahayd aayadda 9aad oo dhaha: "Miyaanan kugu amrin, miyaanan kugu amrin oo xoog yeelo oo aad u dhiirinow?" Ilaah ku leeyahay. "Ha cabsanin, ha qalbi jabin, waayo Ilaaha Rabbiga Ilaahaaga oho wuu kula jiraa meel kasta oo aad tagtidba." Ilaahay mar walba kula socdo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ha baqina, ha cabsanina." Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran inta maalin adduunka Ilaah keenay, 360 maalmo maa la dhahaa oo sanadka ka kooban yahay. Inta maalinoo sanadka ka kooban yahay, ani qiyaastii hadda toos uma hayo, oo ka tirsan intaasoo kale ayaa kitaabka Quduuska waxaa ku qoran oo ahaa cabsanina. Maalin kasta inaa heshid nacam, ha cabsanin. Ilahay wuxuu ku leeyahay maalin walba: "Ha cabsanin, ha qalbi jabin, dhiiranaaw, anigaa kula jiro, anaa ka raaya dunidan," ku leeyahay.
Dhiirigelin.
Sida Shiinaba uu dhahay aayadahaas, Ilaah hadduu kula jirin cid kaa hor imaan karta male. Fiir, ani markaan yaraa waa cabsan jiray. Banaanka haddaan u baxo habeenka waa cabsan jiray. Iskuulka haddaan aadaa ciyaal suuqan ka cabsan jiray. Dukaanka haddii la ii diro lacagta maa laga xoogaa isdhihi jiray, ciyaal suuqan ka cabsan jiray. Adiga laakiin markuu qof weyn ila socdo ama hooyada ila socoto ama aabahey ila socdo, mar gacanta la haayo, runtii ma cabsan jirin. Waxaan dhihi jiray ilmahey wax walba hadday imaadaan wax iga qaadaya ma leh, waayo waalidkay ila socdo, waayo walaal weyna ila socdo, waayo abtiga ila socdo, adeerkay ila socdo, hooyada ila socoto. Maba baqi jirin marka dadkayga ila socdaan. Laakiin markaan keligay ahay aad badan oo cabsan jiray, siba markaan yaraa. Ilmo yar waa taqaanaa, dukaanka haddii lagu diro lacagta lagaa xoogo ama lagu tuuro ama lagu dilo. Iskuul markaa aad mararka qaar markaan kasoo baxnay ciyaal.
Dhib badanaa jira, wiilal dhalinyaro yaryar oo dhib badanaa jira, annagana xoogaa naga waaweyn oo haddana group ah isbahaysana, gabdhaha dhulkaa lagu dhufana, waa dhibaatooyin badanaa soo marnay. Waxaas marka mar walba waan ka baqi jiray, laakiin marka waalidka ila socdaan ama qof weyn ila socdo, cabsi dhan ima arki jirin. Halkan Ilaah wuxuu leeyahay: ha cabsanin, hana qalbi jabin, waayo Rabbiga Ilaahaaga wuu kula jiraa meel kasta oo aad tagtayba. Imagine, maskaxdaada geli bal wax yar, Ilaahay mar walba kula socdaa. Xitaa haddaa gurigaaga mugdi dhex joogta, wuu kula socdaa. Sarta markaa seexanaysa, wuu kula socdaa. Diyaaradda haddaa raacaysa, wuu kula socdaa. Biyaha haddaad dabaalanaysa, wuu kula socdaa. Godka hoostiisa haddaa gashay, wuu kula socdaa. Meel kasta, meel uu kaaga haraayo male. Adduunkan asaa ku keenay. Haddaa ka tagtina, asaga leela joogtaa. Haddaa joogtidna, wuu nala joogaa. Annaga arkayna moogi, Ilaah wuu nala socda. Ilaah wuxuu leeyahay ha baqin uu leeyahay. Marka ilmaha, hooyadii, aabihii, walaalihii, ilmaha markay farxayaan ay dhahaan waxay taaban kara male, sida aniga oo kale keyskayga oo maaragtay mar walba cabsida iga bixi jirtay marka waalidkay waxay la socdaan. Bal ka waran Ilaahayga cirkii dhulka sameeyey, naftaada dhan gacanta ku haya, nafteeda gacanta ku haya, oo dhaha anaa gacanta ku haya, ha cabsanin, dhiirinaaw, ha walwalin, ha cabsanin, waxba ha ka walwalin, anaa kula socdo, ha baqin uu leeyahay, anaa ku ilaalinayo. Marka Ilaahaygaas haddaan isku dhiibno oo annaga dhan aan la joogno Ilaahay, ma rabi inaan cabsano. Waayo haddaan cabsano, cabsida maxay keentaa, Shiino? Cabsida cuduray keentaa.
Ya, dhibaato.
Cabsida waxay keentaa dhimashay keentaa, hurdo la'aan. Ma maqasho dadku markay walwalsan yihiin maxay ka baqayaan? Ama gaajo, ama amaa lagu dilaa, ama maxay ahayd, ama shaqlaan kugu dhacdaa, ama cudurkaas, ama kan. Cabsidaas tirada badan leh markay aruurto, waxay ku keenay walwal. Cabsidii walwalku isla socdaan, maba kala haraanba. Farxadda iyo waxaa isla socda deganaanshaha way isla socdaan. Qalbigaa markuu qabow yahay oo aad maxay tahay dhiiran tahay, dhiiranaan aad haysatid, waa faraxsan tahay, qalbigaa wuu degan. Laakiin markaan kale walwal baa ku hay. Walwal markuu kusoo galo, ama waxaan kugu dhaca, ama waxaan kugu dhacan, ama waxaan kugu dhacan, ama waxaan iyo waxaan iyo waxaana ku hortaagan caqabada ah, cabsi baa ku gelayso. Cabsidaas markay ku gasho, dhibaataa ku imaanaysa, hurdo la'aan, cudurro badanaa laga qaadaa dadka, wax sonkor, dhiigkar, wax walba. Ilaah naga haayo, ummadiisana ha ka ilaaliyo waxaasoo dhib ah, Ilaah ka ilaaliyo dhammaantiin, Ilaahna wada ilaaliyo, dhiiggiisa nagu kabargareeyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa keenaya markaa walwalsanta. Bal fiiri, aniga markaa iskuulka aadaya sometimes oo waxbarashada imtixaan aa gelay, sidoo kale waxaa ka walwala ma dhacda ama dhacdaa ama waxaas xataa waa ka cabsanay. Habeenkii ma seexan karti berri marka imtixaanka lagu sheegayo. Dugsi qur-aanka berri haddaa ka soo baxa qur-aanka oodan garanaynin, oodan xaafidin, waa cabsanaysaa. Caawa si fiican uma seexanaysa. Qof kasta oo walwalsan habeenkaas si fiican uma seexan karo, si fiican cunto uma cuni kartid, si fiican uma deganin, waa cabsanaysaa, geesaha iska fiirinaysaa, goormaa lagu qaban doonaa, goormaa godka ku dhici doontaa, goormaa lagaa caari doonaa ayaa dhihi doontaa. Ilaahay laakiin wuxuu ku leeyahay ha cabsanina, ha qalbi jabina, Rabbiga Ilaahaygaa kula jiro meel walba. Xitaa musqusha dhexdeeda dadaa waxay naga dhaadhicin jireen musqusha dil soo gal Ilaah kulama joogo. War musqusha haddaa ku jirto wuu kula joogaa Ilaahay, haddaa qabriga ku jirto wuu kula joogaa, haddaa cirka koshid wuu kula joogaa. Meel walba meel Ilaah uga dhuuman karta ma laha. Isagaas kula jira ayaa ku jecel oo ku dhahay ha cabsan, hana walwalin, maalin kastuu kuu sheegaya. Hallelujah.
Wow, ilaah waa Arkaysaan Ilaah inuu yahay Ilaah wanaagsan, wanaaggana Ilaah xaggiisu ka imaadaa.
Rabbigaa mahad.
Marka maadaama walwalka iyo cabsida aysan wax wanaagsan ahayn, waa dareemaysaan waxaa ka dambaysa ruuxad kale oo qaldan baa ka dambaysa. Ruuxadaha xun ayaa badanaa qofka ku soo afuufa ama maaragtay u keena dadku inay cabsadaan. Marka fiiri, waxyaabaha xunxun ayaa badanaa keena walwalka, dagaal oo kale. Marka dad la yiraahdo dagaal baa idinku soo socda oo kale, ama waxaa meeshaan ka jira dagaalaa ka jira marka la yiraahdo, walwalaa jiro. Marka dadka ma degana, xasiloonidii dhan way luntay, maaragtay nabadii way dhuntay. Waxaa imaaday cabsiyaa imaatay iyo walwalaa imaaday. Maxaa yeelay waxaa imaaday wax aan wanaagsanayn oo dadka dhibaato u keenayo. Laakiin Ilaah ma keenin dhibaatada. Dhibaatada waxaa keena shaydaanka keena. Laakiin Ilaah waa ka mar walbaba na dhinac taagan oo dhahaya ha welwelina, yaa ha baqina, dhiirigelin noo siina. Waa sida Shaani hadda ay sheegayso kaleeta, aabbaha ama hooyada oo kula socdo markaa meel socotid, waxa waa ayaga gacanta ku hayo oo ku dhahay ha cabsina, anaa kula socdee. Waa sida oo kale. Marka dareensanaaw in Ilaah uu nala jiro. Walaalahayga wax masiixiintan la hadlayaa khaasatan, dareensanaaw oo maaragta ogaaw Ilaah inuu kula jiro, Ilaah inuu kula socdo. Isagaa ballan qaaday oo yiri aniga weligay kaa tegi maayo, weligayna ku dayrin maayo. Marka Yeshuwa la leeyahay ama maaragtay Joshua la dhahayo dhiiranaaw, miyaanan kugu oranin marka la dhahayo, adiga hadda lagula hadlayaa. Kitaabka sidaas uu qoran yahay, annagana la hadlaya. Waxa lagu leeyahay adiga haddii i daawanayo, miyaana Ilaah kugu oran ha baqin, ha welwelin, ha cabsanin, miyaanan kugu oran?
Hallelujah.
Haa haddaad tidhaahdo, Ilaah waa ballanqaadkiisa, wuxuu kule anaa ku dhinac taagan, anaa ku xoojinaya, anaa ku adkaynaya, dhibkan anaa kaa dhex bixinaya, jasta adiga anaa igu kalsoonaaw. Marka waxaynu akhrinayaa Filip cutubkiisa afraad, aayadaha 6 ilaa 7. Waxaa ku qoran waxba ha ka welwelina. Sida loo bilaabo fiiri, waxba ha ka welwelina. Welwel wuu jiraa, welwelo kala duwanaa jiro, laakiin markaan waxaa leeyahay waxba macnaha wax waa haba welwelin waa macnaheeda. Waxba ha kala welwelina, laakiinse wax kastaba baryadana Ilaah ku ogeysiiya, tukasho iyo duco mahadnaqad la jirto, oo nabadda Ilaah oo waxgarasho ka saraysa ayaa qalbiyadiina waxay qalbiyadiina iimaankiina ku dhowri doontaa Ciise Masiix. Ma arkaysaa, waxaa imaaday welwel, Iyo cabsi marka hore waxa lagu leeyahay waxba ha kala welin. Haddii laakiin welwalku uu yimaado, ogaaw waxaa u baahan tahay keliya waxa inaad Ilaah weydiisato caawinaad, baryo iyo tukasho iyo duco mahadnaq la jirto.
Amiin.
Waa Ilaah waa ku mahadsan tahay welwalka iga qaaday. Ilaah waa ku mahadsan tahay cabsida iga bixisay. Hore u fiiri, waaba ducaysatay. Markaad ducaysatay, aamin baa lagu leeyahay inay ku ahaatay. Markaa aaminto in welwalka iyo cabsida ay kaa baxeen, way kaa baxayaan. Laakiin dareensanaaw, welwel iyo cabsi mar walba way jirtaa. Adiga keliya kuma haysato, bulshada dunida, dadka dunida jooga dhan ay haystaa, rumaystaha iyo kaan rumaysnayn iyo ku walbaba.
Sax.
Cabsida waxa waaye dunida ayay ku dhex jirtaa, waa jirkeena baniaadamkana wata iyo baniaadamnimada ku jirtaa. Marka cabsida iyo welwel markay yimaadaan, Ilaah wuxuu ku leeyahay: waa wiilkaygiiyo gabadhaydii, waxba ha ka welwelin. Laakiinse wax kastaba tukasho iyo duco mahadnaq la jirta la imaw. La maxaa imaanaya markaas? Maxsuulku muxuu imaadayna? Maxsuulku wuxuu noqday nabadda Ilaah. Nabad waa deganaan. Waxay dibadda u saaraysaa oo bixinaysaa cabsidii, welwelkii. Nabadda Ilaah oo waxgarasho kastaa ka saraysa ayaa qalbiyadeeda dhowraysa. Welwelkii cabsida intay ka yimaadaan, qalbigaagay soo galayaan marka hore. Markaasay saameyn kugu yeelanayaan adiga iyo dareenkaaga. Markaas adiga maaragtay ay dhaqankaaga iyo actionkaaga wax ka bedelayaan. Marka welwelka iyo walbahaarka, cabsida kor ka imaatay oo maskaxda soo gashay, Ilaah wuxuu leeyahay: waxgarasho kastaa midda ka saraysa oo nabadda ah ayaan qalbigaaga kusoo dejinayaa. Adiga maxaa samaynaysaana? Waxaa lagaaga baahan yahay tukasho iyo duco mahadnaq la jirto inaa Ilaah timaadid. Asna uu kugu dhiirigelinayo, ku dhahayo: waxba ha ka welwelinba, waayo anaa dhammaystiray tan, anaa ka haayee, adiga jasta aniga ii keenso waxyaabaha maaragtay ku dhibaayo. Marka tani waa tan ku socota walaalaha Masiixiyiinta, tan ku socota waaye oo waxbarasho ay inoo tahay inaanan waxba ka welwelin. Laakiin maxaan ka nirahnaa marka kuwa aan Ilaah rumaysnayn oo haddana maarata ama aan maaragtay Masiixi ahayn oo haddana welwel iyo cabsi haya? Welwel iyo cabsi hadduu ku hayo, Ilaah wuu kula jiraa, wuuna joogaa. Ilaah wuxuu adiga ku abuurayba, maaragtay, wuxuu ka abuurtayba muuqaalkiisoo ka abuurtay, wuu ku jecel yahay. Ma ogola adiga xataa inaad dhibaato dhex marto, waayo Ilaah waa Ilaah caadil ah, waa Ilaah wanaagsan. Dadkiisana u kala eexanin, waayo kan roobka wuxuu siiyaa kan wanaagsan iyo kan wanaagsan roobka siiyaa, kan xun iyo kan xaqa iyo kan xaqa ahaynba asaga qorax usoo bixiya. Waa uu ku jecel yahay, weli adaan garanaynin. Laakiin si uu wax kugu qabto oo uu ku siiyo nabaddan waxgarasho kastaa ka saraysaa, waxaan ku dhihi lahaa jilbi joogso, Ilaah u toobadkeen oo waxaad tidhahdaa afka qiro Ciise Masiix inuu yahay Rabbigaa iyo badbaadiyahaaga. Markaasaa waxaa helaysaa hab wanaagsan oo hab nololeed ah, hab wanaagsan ilaa kula xirmaysid oo kula dhaqmaysid oo kula soconaysid, waayo wuxuu ku siinayaa ruuxiisa quduuska ah ee quduuska ah oo adig kugu dhiirigelinayo. Marka walwalka uu yimaado, inaa asaga u timaado, inaa maaragtay baryo iyo maaragtay tukasho iyo oo mahadnaq la jirto aad ku ogeysiisid dhibaata adig ku haysataa. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa afka qiro, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay Rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Waxaa helaysaa badbaadiye kaa badbaadinaya welwalkan iyo cabsidan.
Sax. Ilaahay laftirkiisa wuxuu leeyahay Timotooga labaad cutubka 1aad aayadda 7, aayadahan waan jeclaa, waxaa ku qoran: waayo Ilaah inama siinin ruuxa cabsida, laakiin wuxuu ina siiyey ruuxa xoogga iyo jacaylka iyo miyirka.
Amiin.
Anaga waxaa nagula soo koriyey Ilaah ka baqbaq.
Yes.
Alla ka baq, qabriga ka baq, habartaa ka baq, cadaabul qabri ka baq. Maantana wax le cabso, baq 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 ana lasoo baray. Waxaa Alla ka baq unbaa la isbari jiray. Iyo maantana cabsi in dadka laga dhaadhiciyo, hebel maaragtay, hebel maaragtay uu iga cabsadaa, yaa habartaa inaad ka cabsatid, ilmahaaga ka cabsatid, ka cabsadaan, aabihii maaragtay naagta ka cabsato, Allah laga cabsado, cadaabkii laisku wada dhaarsay. Maantana cadaab iyo ciqaab iyo imtixaana laisku sheegaa. Ilaah wuxuu leeyahay idinma siin, inama siinin ruuxa cabsida, ruux cabsi Alla ka baqbaqana lama siin annaga, laakiin waxaana la siiyey maxay ahayd, waxaana la siiyey ruuxa xoogga iyo jacaylka iyo miyirka, inaan deganaano oo cabsanin uu Ilaah rabaa. Annaga Ilaahayna waxaaba ku caabudnaa cabsi la'aan, waxaan ku caabudnaa jacayl, jacayl iyo miyir qab aan ku caabudnaa. Laakiin qof cabsana oo gariirayo waxba si fiican xitaa uma caabudi karo. Maanta markii qofkii la leeyahay qabrigaa lagugu sugayaa, af Carabiyaa lagaa rabaa, Ilaah wuu kuu dharsay. Ilaah luuqad kasta wuu yaqaanaa. Ilaah qabri kugu sugaya ma jiro, Ilaah ku imtixaamaya ma jiro, Ilaah waxaan kugu sameynaya ma jiro. Ilaaha runta, Ilaaha Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, waa Ilaaha raba dadka dhan inay toobad keenaan, jannada imaadaan. Wuxuu leeyahay: ii keena culayskiina, anaa idina siina. Cabsida dhan ii keena, anigaa bixinaya, anigana hadiiddaa idin siina. Hadiid cabsi maaha ee hadiid waxa waaye cabsida banaanka u tuuraysa waay. Hadiid waxaa waaye jacayl iyo miir la dhaha waay. Ani jacaylka iyo miirkaan qaadanaya, idinkan waxaan idinku waaninayna walaalayaalo, qaata jacaylka iyo miirka. Maxaa ku falaysaan cabsidan maantana lagu leeyahay Alla ka baq, cadaabka ka baq, maxay kale ka baq, waa lagu dhaarsan yahay, waa lagu yeelaya. Ilaah runta waxba uma dhaarsana. Ilaah runta waa jacayl, waa naxariis, waa nabad. Isagaana jeclaadaba inta anaga aqooninba, isagaa jacaylkiisa isku talaabta noogu muujiyey, isagaa dhahay ha baqina, ha cabsanina. Maalin kasta noo sheegaya sida kitaabka quduuska buuxo, meel kasta, page kasta saas u gadis, waxaa ku qoran ha cabsan, ha cabsan, Ha cabsan ayaa ku qoran. Maxaa waaye nolol leeyahay? Annagaa la rabaa wadnaheena inuu dareemo deganaan, xasilnaan, aan dareeno Ilaahay ilan been ma sheega. Ilaah waa maxay ahayd, run buu ku hadlaaya, wuxuu sheegay dhan waa rune. Inaan ogaano Ilaahay inuuna leeyahay, wuxuu noo sheegay oo dhan inay run yihiin, aan isaga ku nasano oo ku seexanaa la rabaa, anagoo jacayl iyo nabad iyo naxariis haysano oo cabsida iyo ciqaabta naga baxdo. Waayo kani welwelkan badan muxuu taraya haddaa maanta dhan welwelaysid? Naftaada ma soo ceelin kartid haddaa welwelaysid. Timahaaga xitaa waxaa la dhahay ma bedeli kartid, ma dheerin kartid, mana cadeyn kartid, waxba ma samayn kartid. Dharkaaga waxba kuma dari kartid haddaa welweshid. Ya haddaan ka welwel berito maxaa cuni doona, maxaa yeeli doona, xitaa ka welwelina la wixii berito imaan doono. Dadaa waxay ka welwalayaan maxaa cuni doonaa berito, maxaa samayn doonaa, xaggee u dhoofi doonaa, xaggee yeeli doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay shimbiraha cirka fiiri, ma shaqeeyaan, bangigana waxba uguma jiraan, saacadooda anaa quudiyo dhahay Ilaahay. Kuwa badda ku dhex gurgurina isaa quudiyo, kuwana banaanka jooga isagaana quudiyo. Kan shaqeeya, kan shaqeyn, kan qof kasta roobka iyo caafimaadka iyo nolosha iyo cuntadaba anaa idin siiyo dhahay. Ha ka welwelin oo dhahay, waxaa cun lahaydin, waxaa cabi lahaydin, hana ka cabsanina dad kaleto. Anigana wuxuu yiri cabsidaan idinkugumaba yeerin, ha cabsaninaan kugu yeeray. Maxaa ka wanaagsan? Meeshan waxaa ku jiro war wanaagsan, akhbaarta wanaagsan, kitaabka quduuska soo degsada walaalayaalo, indhihiina ku arka, akhrista idinka afkiina hooyo ku akhriya ama in luuqad aad taqaanaan. Waxa waaye kulli dadka wuxuu rabaa Ilaahay inuu welwel ka soo bixiyo rabaa, ama muslim ahaa, masiixi ahaa, atheist ahaa. Ilahay wuxuu rabaa welwelka iyo cabsida iyo ciqaabta iyo dhimashada iyo cadaabka inaad ka guulaysataan uu rabaa. Hadiyaduu idin siiyey waxaana waaye Ciise Masiix. Waa inaan aaminaa, waa hadalka Ilaah nool. Haddaan qaadano hadalkiisa oo aamino, Ilaah wuxuuna siinaa, wuxuu dhahaa ha cabsani. Waa inaan qalbigaaga ku qaboobaa taas. Yaa toobad keena, Masiixa soo raaca.
Masiixa soo raaca, aad iyo aad. Fiiri, waxaa la sheegayaa oo la idin sheegaya waa akhbaar wanaagsan. Akhbaarta wanaagsan iyada laftigeeda dibadda waxay u bixinaysaa cabsida iyo welwelka. Waxaan ka hadlaynaa cabsi iyo welwel. Marka adoo cabsi iyo welwelku waa akhbaar wanaagsan haddii ku timaada, ka waran?
Waa sax.
Akhbaartaas wanaagsan dibadda u bixinaysaa cabsidii. Marka akhbaarta wanaagsan maxaan idhahnaa? Waa jaceylka Ilaah. Ilaah haddaba kitaabka waxaa ku qoran Yooxanaa kuwaad cutubka afraad aayad 18aad, jaceylku baqdan ma leh. Waxaan ka hadlaynaa waa cabsi, waxaan ka hadlaynaa waa welwel, laakiin qofka haystaa jaceylka Ilaah, qofka haystaa Masiixa, jaceylka Ilaah waa Masiixe, baqdin ma laha. Waxaa lagu leeyahay jaceylku, laakiin jaceylka kaamilka ah baqdinta dibadda u saaraa. Marka waxyaabaha aan ku jirno oo ah maarata baqdintii hadda laga hadlaya, cabsida iyo welwelka, waxaan oo dhan waxaa dibadda u saarayo jaceylka Ilaah. Haddaa ogtahay Ilaah inuu ku jecel yahay, waxaa leedahay: Ilaahow, waa ku mahadsantahay jecelka ay jeceshahay. Waan ogahay in waxaan xaggaaga ay ka imaan, waan ogahay inaadan igu fiirinayn inaan welwelsanaado oo welbahaarsanaado oona cabsado, ee Ilaahow iga soo gaar. Saa haddaaba sheegnaba, nabaddiisa waxgarasho ka saraysa, waxgarasho kastaa ka saraysa ayaa qalbigaaga ku dhowri doonta nabadda Ciise Masiix.
Hallelujah.
Marka baqdinta dibadda u saara, waayo waxaa la yidhi baqdintu ciqaab ay leedahay. Welwelkan iyo cabsida, welwelkan iyo cabsida, seeshaanihi haddaa sheegtayba, wuxuu kan cudurro kaloo badan uu keenayaa. Welwelka iyo cabsida iyo welbahaarka qofkay ma aragtay ee aad u dhibaataynayaan. Ilaahna ma aha Ilaahna dhibaateeya. Ilaah laakiin wuxuu rabaa inaan nolol haysano, noloshana si fiican u haysano, inaan jecelkiisa haysano, jecelkiisa nagu bato, inaan ma aragtay aynaan welwelin oo aynaan cabsanin, oo kii baqaana kaamil kaamil kuma aha jecelka. Waxaa maqan marka meeshaan ka maqan waa jecelka Ilaah. Haddii jecelka Ilaah qalbiga uu soo galo, uu kaamil uu ku noqdo, waxaan aaminsanahay welwelka iyo cabsida inkastoo ay timaado, haddana dibadda loo saaraya. Marka anaga ma dhahayno jecel, maxaa la yidhahdaa, welwel iyo walbahaar iyo cabsi ma ku imaanayaan laguma dhahayo. Welwel iyo cabsi walbahaar waa imaanaya, laakiin markay yimaadaan waxaa haystaa awood, waxaa haystaa hub aa isaga bixiso, waana jecelka Ilaah. Ilaah baa maaragtay aa leedahay Ilaahow markaad tiraahdo, ama aabbow markaad tiraahdo Ilaahow iyo aabbow, waxaa fiiri aabbow markaan idhaahdo, Waxaan ogahay aabbow aabbey inuu ii dhow yahay, oo maaragtay jecelkiisa aan activaynayo, jecelkiisa dhaqaaqayo, markaasuu dibad u saaraya wixii welwelka iyo cabsida iyo wax walba lahaa.
U yeerto.
Marka walaalahaygo, intaan garanayna Ciise Masiix waa jecelkii Ilaah isagaa ah. Intaan garanayna Ciise Masiix badbaadada isagaa ah. Intaan garanayna Ciise Masiix maarata waxa dibadda u saara cabsida iyo welwelka iyo walbahaarka waa isaga. Ee rumaysta Rabbi Ciise Masiix saa idinkana u heshaan badbaadadan ku timaada, hadiyad ahaan u timaado, inaa aqbasho keliya u baahan. Marka jecelka Ilaah baqdinta dibadda u saaraa. Welwelkan iyo cabsidan iyo walbahaarka dadka haystaa waxaa dibad u saaraa waa jecelka Ilaah. Waayo haddaay waxaan soo sheegnay Aadam iyo Xaawo yaa dembi ayay galeen, dembiyaa ka soo saaray, Ilaah agtiisa ka soo fogeeyey. Markaasaa cabsidii iyo welwelkii iyo dhimashadii iyo dhibaatooyinka kala imaadeen. Laakiin Ilaah jecel ayuu inoo qabay. Jeceylkiisii kuma ekaanin inuu meel joogo, jeceylkiisii ayuu noogu keenay dunidan si cabsida iyo walbahaarka iyo welwelka looga bixiyo meesha, oo dib isugu soo noqono anagii Aadam iyo Xaawo. Aadam iyo Xaawo meeshay joogeen aan dib ugu soo noqono, nolol wanaagsan oo fiican inaan noolaano. Waa sidaas sida Ilaah uu rabo.
Marka qorshaha Ilaah waa qorshe wanaagsan, mar walbaba qorshe wanaagsan ayuu ku hayaa. Marka walwalkaaga iyo walbahaarkaaga iyo cabsidaada Ilaah horkeen, tukasho iyo duco mahadnaqli jirta Ilaah ku horkeen, isagaa kaa saaraya.
Ya, Rabbigu wuxuu leeyahay Yoxanaha 14aad aayadda 27 waxaa ku qoran: "Nabad baan idinkaga tegayaa, nabadayda waan idin siinayaa. Sida dunida u siiso anigu idiin siin maayo. Qalbigiisna yuuna murugooni, yuusana baqin." Annaga kitaabka quduuska sida ku cad oo mar walba aan idiin akhrinayn waxaa waaye: ha baqina, ha walwalina, ha cabsanina ayaa lagu hayaa. Maanta dhan Rabbiga saasuu noogu waaninaya. Waxaa aad badan u jeclaa markuu dhahayo Rabbiga tuuga wax kale uma yimaado. Inta ku qorantaa sheen waa haysaa, soo ma?
Ya, 10:10, ma Yoxana cutubka 10aad aayadda 10aad waxay leedahay: Tuuga wax kale uma yimaado inuu waxado oo dhaco oo burburiyo maahe.
Noo akhri aayaddaas.
Inuu wax dhaco oo wax dilo oo wax burburiyo maahe.
Waa shaydaanka tuugga la sheegayo.
Aniguse waxaan u imid idinka inaad nolol haysataan, noloshana badnaan aa
Badnaan aa u haysataan. Haa, marka Rabbiga wuxuu leeyahay tuugaasaa u yimid, shaydaanka waayo wax raba inuu jijibiyo. Shaydaanka waa waxa raba inuu cabsida kuu keeno. Aniga maahanuu leeyahay. Ilaah wuxuu dhaha: ani waxaan rabaa inaan nolosha u haysto buuxnaan. Aniga ilmahayga inay faraxsan yihiin aan rabaa, inay murugaysan yihiin ma rabo. Ma arki, ma jeclaan lahay ilmahayga oo oynayo, murugaysan oo cabsanayo, walwalaya, aniga gariirayo, oo markay aniga arkaan gadaal usii carara, inta hore usoo ordi lahaa xabadkay gelin lahaayeen. Ma rabo Ilaahay saas, ma rabiyo. Ilaahay sidaan aniga ilmahayga u jeclahay wuu ka badanuu noo jecel yahay. Ilaahay aad badanuu ku jecel yahay. Ilaah wuu ku jecel yahay. Ilaah wuu ku jecel yahay, aad badanuu ku jecel yahay. Ilaah wuxuu rabaa inaa isaga usoo ordid. Markaa dhib aragtid, isaga aa u yeertid: "Aabbo, i caawi. Ilaahu i caawi. Ilaahu iga soo bixi mugdigan. Ilaahu iga soo bixi dhibkan. Ilaahu shaqaa u baahanahay. Ilaahu guuraa u baahanahay. Ilaahu awlaadaan u baahanahay. Ilaahu kanaa u baahanahay. Waxaanaan ka baqayo, waxaanaan ka walwalsana." Waxaan inta walwal inta ku jirta aa fadhin lahayd, keligaa fikir lahayd, isla sheekaysan lahayd. Ilaah u dhib: "Rabbiyo, walwalkan iga qaad dhe, culeyskan dhan iga qaad." Rabbiga wuxuu dhahay: "Ii keena culeyskiina, kuwiina culaabaysan, anaa idin nasinayo."
Amiin.
Anaa idin nasinayo le, culeyska idin kor saara anaa idinka nasinayo. Fiiri, haddaa aragti maanta qofaa jeceshahay oo walaalka ama waalidka ama ilmahaaga oo walwalsan oo fikirsan, waxaa leedahay: "Ii sheeg fikirka, dhibka ku haysto, inaan kula qaadaan rabo culeyska." Culeyska isku qaadaa la xitaa ka war. Waxaa rabtaa inaad ka nafisisid qofka. Haddaa ka dhageysatid wuxuu kuu sheego, xitaa wuxuu dareemaya nafisuu dareemaya. Markaas adna u qalbi qaboojina, waxaa leedahay: "Dhib ma arkaysid, macno male. Haddii deynkan lagu leeyahay, anaa kaa caawina, kaa bixinayo, ama haddaa waxbarashadan ku dhibaysa, anaa ku caawina, ku baraayo, ama qof wax ku baraa lagu geenaya, ama waa ka baxaysaa, waa dhiirinaa, ha cabsanin, ha walwalin, way kuu noqon doontaa," adhehaysaa. Intaa adiga ah qofkaa qalbi qaboojinaysa ka badan Ilaaha raba inuu ku qalbi qaboojiyo. Isagaa wuxuu ku leeyahay: "Ha baqin, ha cabsanina, hana walwalina. Fikirkiina iyo culayskiina dhan aniga ii keena, aniga igu nastay." Adduunkan dhib wuu imaanaya, laakiin markuu dhib imaado, ma dunidan u orodnaa, ma Ilaahan ka cararnaa, mise Ilaah un soo cararnaa?
Ilaah.
Ilaah un soo cararaynaa. Waa aragtay ilmaha yarka haddii farta wax ka gaarta ama wax yar ay isku taa, "Maama," ay dhahay.
Familka, aabba, hooyo.
maamada Waa dhunkana, hooyada aabbaa gacantay dhunkadaan. Markaas wuxuu malaya cunugii wuu caafimaaday, wuu farxaa. Marka hooyadiis aabbiis markuu qalbiga waa qaboojisay.
Alla qalbi qaboojiye.
Ilaah xaggiisa aan u orodno, annaga ilmo la jecel yahaa nahay. Ilaah wuxuu leeyahay: "Waa idin jeclaha, carruurteeda aan jeclaha tiin, anaa idin abuurtay, araggayga idinka abuuray." Qof kastaba, ama masiixi aho ama ha ahaan, Ilaah wuu ku abuurtay, wuuna ku jecel yahay qof kasta. Just wuxuu u baahan yahay adiga inaa ogolaatid oo u imaatid. Maogii Ilaah dadkiisa isku si wada jecel yahay, mid uu mid ka jecel yahay ma jiro. Kulli wuxuu rabaa inay toobad keenaan, kulli inay runta gartaan, kulli inay Masiixa soo raaca. Marka walaalayaal, toobad keena, Masiixa soo raaca, si aa u heshaan hadiyadda ah inaadan maxayd oo Ruuxa Quduuska oo cabsida kaa kaxeynayo, walwalka kaa kaxeynaya, saa Ilaah ugu nasatay. Runtii Shiino, ani markaa aan Muslim ka soo baxay oo Masiixi noqday, cabsidii cadaab qabriga xitaa waa ka nastay. Ma ihayso walwalkaas.
Cabsi badan.
Ka war, awal waagi hore cabsi badan iga hayn jirtay. Waaw, Allah maxaa u sheegi doontaa? Af Carabigana ma taqaanid. Saddexdii qof kasta oo Soomaali ahna walwalkaas haysto. Qof kasta qabrigaas ka cabsanaya. Qabrigaas wax idin soo galayo oo af Carabi idin weydiinaya male. Ilaaha runta wuxuu leeyahay: "Ii keen culayskiina," wuu idin nasinaya. Cabsidaas dhan oo kaa bixina, adoo nool uu jannada kugu bishaareynaya. Jannadaana tegaysaa.
Waa saas. Shaaniya, dad badan oo Soomaaliya inta badan waxay ka cabsataa wakhtiga dambe.
Ha, cadaab qabriga ka cabsadaa.
Waayo Ha, waayo ma haystaan hubanti, ma haystaan.
Ma haystaan.
Ka bilaabanaysa cadaabul qabri ka bilaabanaysa.
Bilaabanaysa.
Walwal baa haya qofka markuusan aqoonin meesha u socdo. Walwalka ugu horeeya, cabsida ugu horeysa oo meeshaasay taallaa. Taasoo haddana joogto ah. Ka waran subax walba markaas u kacaysid oo is leedahay: "War hadda daa baxdo, intee aadaysaa?" Walwal oo ku hayo. Marka dad badanaa jira oo walwal uu hayo, oo taas laftigeeda walwal uu ka hayo, oo isdhahayo: "Waddadani waddo saxa maahane, waddo kale ma jirtaa?" Waayo masiixiyadda ayaa ah jidka saxda ah oo hubintina ku siinaysa, oo walwalka cabsidana kaa bixinaysa, oo Ilaahna uu ku ballan qaaday, jannadiisa uu ku ballan qaaday. Marka qofkii aan rumaysanin Maxaan usoo bandhigaynaa?
Haa, waxaan leenahay walaalay, waxaa u baahan tahay keliya inaad toobad keentid, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qara. Waxaa tiraa: "Rabbiyo Ilaahayo, maanta waa kuu toobad keenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qaranaya Ciise Masiix inaad tahay Rabbigayga, Ilaahigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciiso, Ruuxaaga Quduuska ha i hogaamiyo. Aameen." Kastaa yarta haddaa ku ducaystay, walaal, naga soo waca nambarka halkaa ku qoran. Annagaa ku sii barayna kitaabka quduuska, xernimada, wax walba kaa caawinayna sidaa wax u fahmi lahayd. U kaaleya kulligiin, kulligiin jannada u kaaleya, u kaaleya. Ilaah idin yeeraa, idin jecel oo idin dhahay: "Ii keena culeyska iyo cabsida iyo walwalkaa idinkana sinaya. Ha cabsanina, hana walwalina, anaa idinla jira, anaa idin ilaalinaya," dhahay. Ilaahaas isku dhiiba, walaalayaal, go'aankaas gaara, kuna soo biira familka Ilaah. Haleluya.
Waa arrin wanaagsan. Marka walwalka iyo walbahaarka, cabsidan badanaaba way ka baxdaa qofka markuu Ilaah tala saarto. Qofka markuu aaminsan yahay meeshuu u socdana, waxa waaye way ka baxdaa cabsida, maadaama uu og yahay markaan si hubanti ah meeshuu aadaya inay xaqiiqo ay tahay. Marka dad badan oo anaga aan aragnay oon saaxiibna lanahay oon naqaano, marka intaysa Masiixi oon ka walwal iyo cabsi badan haysay, markay Masiixi u imaadeen, waxay noqotay hubanti ayay noqotay in walwalkii iyo cabsidii ay ahayd maarata waqtiga dambe inuu ka lumay, uu ka baxay. Marka taasa Wuu naga baxay, ha.
Anaga xitaa wuu naga baxay.
Taasaa ugu horeyso in la jibiyo u baahan. Marka markaad jibiso xarigga shaydaanka, wax waa awood kuguma lahaanayo. Inta kaleeto waxay usoo haraysaa marka walwal iyo cabsi uu yimaado, waa og tahay kan adiga ku badbaadiyey, waa og tahay kan adiga kula socda, waa og tahay kan adiga kula jira, waa og tahay kan adiga ku jecel. Kaasaa u ordaysaa mar walbaba. Saas daraaddeed ayaa kitaabkeena waxaa ku qoran Matayos cutubka 6aad aayadaha 25, 27 waxaa ku qoran: "Sidaa daraaddeed waxaan idinku leeyahay, ha uga welwelina jirkiina, ha uga welwelina naftiina waxaad cuni doontaan iyo waxaad cabi doontaan. Jirkiina ha ugu welwelina waxaad huwan doontaan. Naftu miyaanay ka weyn, miyaanay ka roonayn cuntada? Jirkiina miyaanu ka roonayn dharka? Shimbiraha cirka eega. Waayo waxba ma beertaan, waxna ma gurtaan, maqaasinona waxba kuma urursadaan, oo Aabbihiinna jannada ku jira ayaa cunto siiya. Idinkuna miyaana ka roonayn? Midkiineeba midkiin intuu welwel dheereed inuu welwelo dhirirkiisa dhudhun ku daray kara?"
No.
Shani ayadan waa jeceshahay shimbiraha waran.
Ayada haddaa ka Hadlaayo waa ku haddaa ka hadla, waa exactly waa iyagii oo koraan ka sheegay, laakiin iyagoo akhris ah ayuu Shiinana soo hordhigay. Oo aad iyo aad badan ayay u wanaagsantahay, waayo shimbirahaas cirka duulaya oon shaqaysan, bangina lacag ugu jirin, iyo malaayiga badda iska dhex dabaalanaya, iyo haada duurka cirkaas maraysa, iyo kuwa jiqda ku dhex jiro, Waxba kama walwalaan, waxba kama cabsadaan, waayo Ilaahay baa ballan qaaday, Ilaahay gacanta ku haya, Ilaaha quudinaya, Ilaaha cunto siinaya, Ilaaha la jiro.
Ma ka walwalaan waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen.
Annagana sidaasoo kale la rabaa. Adduunka anagoo qaawanaya imaan waxba wadanin, anagoo qaawanayna ka tegan waxba wadanin, laakiin waxaan cun lahayn, waxaan cabi lahayn, Ilaahay ayaa ballan qaaday in uuna siinayo. Isagaa dhahaya: "Cabsanina, ha welwelina." Xitaa wuxuu leeyahay, xitaa haddii aa xitaa cadow ka cabsanaysid, Rabbiga wuxuu dhaha: "Anaa idin dagaalamaya, anaa idin difaacaya, anaa cadaawayaashiina hortiina waxaa idin dhigaa koob saliid madaxiina ku shubaayo, koobkiinaa buux dhaafaya.
Aad iyo aad.
Hubaal cimrigiina waxaa idin raaci doona wanaag iyo naxariis, oo weligiin waxaad deganaan doontaan guriga Rabbiga."
Amiin.
Ha cabsanina walaalayaalow, cabsida ka guuleysta, tormentiga ka soo baxa, si aa hurdo macaan u seexataan, sida saqiir oo kale, baby aa u seexataan, farxad ugu noolaataan adduunkan, aakhirana jannada u gashaan. Rabbi Ciise Masiix soo raaca, Ilaaha runta ah oo Ilaaha jacaylka, Ilaaha nabadda, Ilaaha naxariista badan, jannada noo raaca aan dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad, ha, jannada noo raaca. Welwelka iyo cabsidana dunida kaaga haraysaa. Marka Ilaah waa ku jecel yahay. Kan ku jecel ma raba inaa welwesho, kan ku jecel ma raba inaa maarata cabsato, kan ku jecel ma raba inaa welbahaarsanaato. Kan ku jecel wuxuu rabaa inaa nabad haysato, farxadna haysato, jecelkiisna uu kugu dhammaystirnaado. Marka Rabbigaa mahad iska leh. Barnaamijkeenii ku saabsanaa welwelka iyo cabsida iyo maarata welwelka iyo welbahaarka, waxaasoo dhanba waa intaasaan kusoo gabagabeynay. Haddii faahfaahin dheeraada u baahan tahayna, telefoonka nagala soo xiriir, annagaa kuusii sharxayno. Haddaa u baahan tahayna waxyaabo kaleeto dheeraada oo Masiixiyadda ku saabsanna, sidaa oo kale waana soo wici kartaa haddii Ilaah u idmo. Marka yaa nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jacaylka Ilaah iyo wehertilmada Ruuxa Quduuska dhammaanteen nala jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Aad iyo aad badan ayaa idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo daawateen. Waa inoo iyo cashirkan cashirka ku xiga hadduu Ilaa raalli ka dhigo. Nabadda Masiixa korkiina haato.
Nabadee.
Nabadee.